Maamulka gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa maanta ambabixiyey dhalinyaradii ku guuleystay barnaamijka shaqo qaran, kuwaasi oo tababar ku soo qaadan doono deegaanka la yidhaahdo Dararweyne. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Khaalid Fantastic.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa si rasmiya maanta u sabootiyey 431 arday, kuwaasoo ku soo baxay tartankii shaqo qaran ee uu hirgeliyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ardaydaasoo tababarku uga furmi doono dugsiga Dararweyne. Aruuryadii hore ee saaka ayay iskugu yimaadeen ardaydaasi ku guulaysatay tartankaasi shaqo qaran xafiiska guud ee gobolka Maroodijeex, waxaana intaasi kadib ardaydaasi layskugu geeyey si loo tiro koobo garoonka stadionka ee magaalada Hargeysa. Waxaana warbaahinta halkaasi kula hadlay Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, oo faahfaahin ka bixiyey sabootinta iyo sidoo kale dhiirigelinta maanta halkani ay ugu sameynayeen ardaydaasi ku guulaysatay tartankaasi shaqo qaran.
Waa markii koowaad ee intii Somaliland ay jirtay ee la hirgeliyo barnaamijkan shaqo qaran. Madaxweynaha qarankuna waa madaxweynihii koowaad ee ku guulaystay barnaamijkan inuu hirgeliyo, oo ka mid ahaa ballanqaadyadiisii uu ku galay ololihii doorashada. Barnaamijkani qiimo weyn buu qaranka ugu fadhiyaa, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland. Maanta halkan waxaa diyaar ku ah 431 dhallinyaro ah oo inama ah oo ka qayb gelaya carbiska 9-ka bilooda ee Dararweyne. Marka ay dhammaystaanna waxay noqon doonaan shaqaalaha dhammaan wasaaradaha dowladda iyo laamaha dowladda ayay ka howlgeli doonaan, hadday ciidamada kala duwan tahay iyo hadday wasaaradaha kala duwan tahay. Runtii arrintaasi waa fursad qaali ah oo madaxweynaha qaranku uu siiyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Berigii hore odayaal baa kaxayn jiray, wasiirraa kaxayn jiray, maanta qof waliba aqoontiisu halkan ku yimi. Marka guul bay u tahay dhallinyarada inay aqoontooda ku tartamaan oo nin waliba kaalinta uu ku galo aqoontiisa. Dhallinyaradu waa xooggii qaranka, waa madaxdii berrito, carbis bay gelayaan. Waxaa loo baahan yahay inay u adkaystaan, inay u dhabar adeegaan 9-kaa bilood ee tareerinka ah. Marka dambena waxay noqon doonaan shaqaalaha qaranka ee la qaadanayo. Dhallinyaradan 431-ka ah ee maanta gobolka Maroodijeex aanu ka raraynaa waxay ka kooban yihiin dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin. Waayo caasimaddii weeye. Shanta goboloo kale waxaa lagaga tartamaya ardaydii jaamacadaha kaga baxday gobollada Togdheer, Saaxil, Sanaag, Sool, Awdal. Gobol walba waxaa ka tartan ka gelaysay ardaydii gobolkaa jaamacadaha kaga baxday, laakiin caasimadda waxaa tartan ka galay dhammaan ardaydii jaamacadaha dalka oo dhan iyo debaddaba ardaydii ka soo baxday.
Dhankoodayna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale xogayaha guud ee gobolka.
Runtii dhallinyaradan waanu la dardaaranno, wixii dardaaran ahayd waanu isnidhi. Waxaa loo baahan yihiin insha Allah dhallinyaradana waxay kaga duwan tahay gobolka Maroodijeex. Marti baa loo yahoo Dararweyne waxay ku taallaa gobolka Maroodijeex bay ka tirsan tahay. Barnaamijkani runtii waa barnaamij taariikhda geli doona. National Service waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ayuu noqonayaa barnaamijkii National Serviceku. Dhalinyarada Somalilandna runtii barnaamijkaasi marka imika la geliyo waxa loo carbin doonaa inay noqdaan hogaamiyaashii berri tole.
Maanta bisha 18-keedii bishii labaad 2019-ka waxaa la rarayaa barnaamijkii shaqo qaran ardaydii ku soo baxday ee inamada ahaa oo tiradoodu tahay 431, tegayana dugsiga tababarka ee Dararweyne. Waxa weeyaan barnaamijkaasi waa barnaamijkii dhaxalgalka ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sumadda u ahaa. Ardayda waxaynu kula dardaarmaynaa inay muujiyaan akhlaaqad iyo qiyam iyo dadaal, inay hormood u noqdaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goboladiisa.
Dhanka kalena ardaydii ku guulaysatay barnaamijka shaqo qaran ayaa ka dareen celiyey siday u arkaan.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay mar haddaanu nahay ardaydii aqoon-yahanka ahayd fursadda shaqo aanu helnay.
Alpha University baan ka soo baxay. Dhammaan aad baan idin salaamaya. Horta marka hore salaanta islaamkaan igu salaamaya. Dee barnaamijkana waa barnaamij aad u qiimo badan. Farastiga markii ugu horreysay laga qabto Somaliland weeyaan. Madaxweynaha Muuse Biixin aad buu mahadsan.
Magacaygu waa Cabdixakiin Cali Cige, kana mida dhalinyarta ka soo baxday Jaamacadda Hargeysa, fursadna u heshayna ka mid noqdaan barnaamijka shaqo qaran. Waxaan marka koowaad hambalyo u dirayaa dhammaan dhalinyartii gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u rajeynayaa kolley sanadkan waa bilow, sanadada dambe waxaan rajeynayaa inay intan ka sii badan doonaan jaanisyadu, ay intan ka sii wanaagsanaan doonaan. Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo barnaamijka shaqo qaranba in la ballaadhiyo oo meelo kala duwan la gaadhsiiyo. Aad baad u mahadsantihiin Somali Cable.
Barnaamijkan shaqo qaran waa barnaamij aada muhiima dhammaan dhalinyarta waxbaratay. Dadkuna waxay ahmiyad siinayaan in waxbarashadii ay ku dadaalaan, waayo waa tartan feyra oo wanaagsan.
Aad buu mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.